Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSN Verkosto oo goorahan oo kale aad uga barateen in aanu idinka soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale, qodobada ugu doorka roon. Haddii aanu ku horeyno dalka Finlandna, waxaa maanta laga helay viruska corona tiro gaaraysa 449 qof, iyadoo shan qof oo horlana ay xanuunka awgiis u dhinteen. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta viruska corona laga helay 449 qof oo horleh dalkan Finland, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee dalkan Finland ka dhigaysa tan iyo intii cudurka safmarkaa uu ka bilowday dalkan Finland 112,656. Iyadoo maalmahan xanuunku aad u soo badanayay islamarkaana tirada dadka laga helaya viruska ay cirka kusii socotay, ayaa 14kii maalmood ee lasoo dhaafay tirada laga helay isku darka guud waxa ay noqonaysaa 9,417 qof, taasoo laba jibaar ku dhow tirada laga helay labadii toddobaad ee kasii horreysay oo 5,024 qof ahayd. Isku darka guud ilaa iyo 65 magaalo oo dalkan Finland ayaa xanuunka laga helay. Meelaha laga helana waxaa u badan sidii caadiga ahayd gobolka Helsinki Uusimaa oo caasimada iyo hareeraheeda oo laga helay 260 qof, gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 55 qof iyo gobolka Pohjois-Pohjanmaa oo laga helay 33 qof. Magaalooyinka ugu badan ee laga helay xanuunkana waxa ay kala yihiin sida tan soo socota: Helsinki 121, Espoo 53, Vantaa 47, Turku 35, Oulu 24, Lappeenranta 12, Rauma 12, Kuopio Jyväskylä min 10 ayaa laga helay, Nurmijärvi iyo Hyvinkää min sideed qof ayaa laga helay. Magaalooyinka kale ah Kokkola iyo Kaarina min toddoba qof ayaa laga helay, Kirkkonummi iyo Nokia min lix qof ayaa laga helay, Lohja iyo Salo min afar qof ayaa laga helay. Waxaa min saddex qof laga helay magaalooyinka kale ah Taipalsaari, Mikkeli, Raisio, Lapua, Tampere, Savonlinna, Iisalmi, Lahti, Vihti. Waxaa min laba qof laga helay Kerava, Kalajoki, Pori, Järvenpää, Eura, Tuusula, Sipoo, Savitaipale, Vehmaa iyo magaalada Kempele. Inta kale ee soo hartayna waxaa laga helay min hal qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 94 qof, qaybta gargaarka degdegaana waxaa ku jira 16 qof. Tirada dhimashaduna 991 ayay noqotay kadib markii loo geeyay shan qof oo hor leh oo xanuunka awgiis maanta u dhintay. Dhinaca viruska corona ee noocyada cusub iyo tirakoobkiisa oo toddobaadkiiba mar la sameeya ayaa tirada guud waxa ay maraysaa 11,588 qof. 7,947 ka mida waa nooca loo yaqaano Alfa ee asalkiisa uu kasoo jeeda dalka Ingiriiska. 1,444na waa nooca loo bixiya Beta ee Koonfur Afrika kasoo jeeda, halka 2,190 uu yahay nooca Delta ee dalka Hindiya kasoo jeeda, waana kan ugu badan ee haatan faafaya. Toddoba nooc ayaa ah kan Gamma loo bixiyey ee dalkaasi Brazil asal ahaan kasoo jeeda. Tallaalka ayaa si xawli ah ku socda, waxaana haatan tirada dadka la tallaalay guud ahaan ay ku dhowdhowdahay 3.8 milyan, iyadoo u dhigmata 67.3% tirada dadka, halka dadka loo dhammaystiray labada tallaalna ay ku dhow yihiin 2 milyan, taasoo u dhigmata 38.7 tirada dadka Finland. Dhinaca kale, markaaynu eegno wararka ugu badan ama ugu doorka roon ee haatan ku saabsan arrimaha corona, waa kuwa tilmaamaya in xanuunku haatan uu si aada isu soo taraya, iyadoo gobollada iyo degmooyinka qaarkoodna ay dib ugu laabteen heerka ugu sarreeya ee saddexaad ee loo yaqaano heerka faafista viruska. Magaalada Jyväskylä ayaa iyadu ka mid a magaalooyinka dib loogu celiyay heerka saddexaad, sida ay sheegeen maamulka magaaladaasi. Maamulka magaaladu ma aanu sheegin wax ku saabsan xadeymo cusub oo horle oo lasoo rogayo, iyadoo dadka loo sheegay in kuwii toddobaadkii hore lasoo rogay lagu socon doono. Toddobaadkii lasoo dhaafay Jyväskylä waxaa laga helay 159 qof oo hor leh oo qaba xanuunka viruska corona, taasi oo laba jibbaar ku dhow tirada laga helay toddobaadkii kasii horreeyay. Hase yeeshee dhinaca isbitaalka ayaa xaaladdu ay maraysaa mid aad u degan. Dhinaca gobolka bari ee dalka Finland waxaa maamul goboleedka bariga Finland ay soo saareen iyaguna in gobolkaasi haatan xaaladiisa ku saabsan viruska corona ay aad uga soo darayso, iyadoo maamulku ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn xadeymaha haatan jira ee looga hortagayo viruska corona, islamarkaana go'aan cusub la gaari doono. Gobolkaasi waxaa ka mid a magaalooyinka hoos yimaada Etelä-Savo, Itä-Savo, Pohjois-Karjala iyo Pohjois-Savo.
Magaalooyinkaasi iyo guud ahaan dalka Finland ayaa xaaladda faafista viruska corona ay aad uga soo daraysaa maalmahan, iyadoo markaasi la shaki gelinayo qaabka iskuullada dib loogu bilaabi doono, inkasta oo iskuulladu haatan ay furmayaan Arbacada soo socota, islamarkaana sidii caadiga ahayd loo dhiganayo oo aanay jirin wax isbeddela oo lagu sameeyey xagga waxbarashada amaba in ardayda la gelin doono dhinaca internetka. Hay-adaha caafimaadka ee dalkan iyo golaha wasiirada ayaa iyagu toddobaadyada soo socda ka baaraandegi doona xaaladda viruska corona halka ay caga dhigato, iyadoo oo tiradan sii kordhaysa ay keeni karayso markaasi in dowladdu ay soo saarto go'aamo hor leh. Hase yeeshee ilaa iyo iminka wax cusub oo arrinkaa ku saabsan lama qaadin. Dhinaca wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dalka Sacuudiga ayaa mar kale albaabada u furay dadka iyagu u imanaya magaalada barakaysan ee Maka cumrada, iyadoo arrinkaasina muddo sannad iyo bar ah xayiraad aad u xoog badan ay ka jirtay. Labadii sane ee lasoo dhaafena xajku aana ahaa mid sidii caadiga ahayd aanay dadkii iman jiray aysan xajka tegin, hase yeeshee dowladdu ay si hoose oo go'aankeeda aad loo adkeeyay ay u maamuleysay. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in codsi badan oo dowladda Sacuudiga uga yimid dibadda awgeed haatan mar kale dib loo furay cumrada, iyada oo dadka cumrada imanaya shardiga ku xiran uu yahay in ay qaataan labada nooc ee tallaalka ah oo ka mid ah tallaalada dalkaasi Sacuudi Carabiya ay ogoshahay ama ay ansixisay, sidoo kalena ay u hoggaansamaan howlaha karantiilka. Waxaa kaloo iyadana shardi ah in qofka uu iska soo qaado oo uu baaris iskaga soo sameeyo xanuunka viruska corona, islamarkaana uu sito shahaadada caddaynaysa in aan xanuunka laga helin ee negatifeka ah loo yaqaano muddo 72 saacadooda inta aanu dalka soo gelin. Dalka Sacuudiga ayaa waxaa xajka iyo cumrada sanad walba ka soo geli jiray lacag kor u dhaafaysa 12 milyaardi oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo sannadihii lasoo dhaafay aan hirgelin kadib markii xayiraado lagu soo rogay dhanka imaanshaha xanuunka safmarka ee caalamka aad uga socday, gaar ahaan dalkaasi Sacuudiga awgiis. Mar kale ayaa cumrada albaabada dadka loo furi doonaa, iyadoo markaasi la sugayo qaabka hawshaasi ay isugu daba dhacdo iyo sida looga badbaado faafista xanuunkaasi. Mid ka mid ah xuduudaha adduunka ugu dheer uguna shaqada badan ayaa albaabada dib loo furayaa kadib markii dalka Canada uu sheegay inuu u oggolaan doono dadka u dhashay reer Maraykan ee iyagu imanaya dalkaasi ama safarka ku imanaya Canada in ay soo galaan. Xanuunka safmarka ee koronaha awgiis ayaa isu safarka labadaasi dal ah la isaga dhex gooshayo waxay ahayd mid aad u adag, islamarkaana qofka aan loo ogolayn inuu soo galo ilaa uu sito sabab macquul ah mooyaane. Laakiinse hawshaasi ayaa haatan muuqata in mar kale dib loo furi doono, iyadoo shuruudaha haatan ku xiran laftigeeda ay adag tahay oo ay ka mid tahay tallaalka iyo in qofku sabab cad uu ku imanayo dalkaasi. Dalka Shiinahana wararka ka imanaya waxa ay shaaca ka qaadayaan in tiro gaaraysa 30 ka mid a shaqaalaha ama dad jagooyin sarsare ka haya dalkaasi shaqadii laga eriyay, qaarkoodna ganaax dusha laga saaray kadib markii dowladda Shiinuhu ay u aragtay in ay ku guuldaraysteen ama ku fashilmeen howlihii ka hortagga viruska corona. Sidaasina waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Dadkaasi shaqadooda laga eriyey waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeen degmo iyo dad iyagu ka shaqaynayay isbitaalada kala duwan, sidoo kale dad ka shaqaynayay gegida dayuuradaha iyo howlaha safarka. Howlwadeennada caafimaadka ee dalkaasi Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday maanta in dalkaasi Shiinaha laga helay 94 qof oo hor leh oo qaba xanuunka viruska corona, kuwaasi oo iyagu ka qaaday dalka gudihiisa. Arrimihii ugu dambeeyey ee ku saabsan cudurka safmarka ee viruska corona ee dalkaasi Shiinaha ayaa waxa ay ka dhacday gegida dayuuradaha ee Nanjing kadib markii la ogaaday in nooca cusub ee Delta loo yaqaano ee sida fudud u faafa uu ku dhex faafay qaar ka mid a shaqaalihii ka shaqaynayay gegidaasi dayuuradaha, waana midda keentay in qaar ka mid a howladeennadii ugu sarsareeyey ee gegida shaqadii laga eriyo kadib markii xukuumadda ay u aragtay inay ku fashilmeen howlihii ka hortagga viruska corona. Dalka Faransiiska wararka ka imanayana waxa ay shaaca ka qaadayaan in maanta dalkaasi laga hirgeliya isticmaalka baasaboorka corona, iyadoo markaasi baasaboorkaasina loo isticmaali doono howlo ka badan kuwii markii hore lagu talagalay in loo isticmaalo. Sidaasina waxaa kusoo warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee AFP loo yaqaano. Sida wakaaladda wararku ay sheegtay, baasaboorkaasi corona waxaa laga dalbi doonaa dadka iyagu imanaya maqaaxiyaha. Sidoo kale waxaa baasaboorka ay shardi tahay in ay sitaan dadka raacaya tareemada isaga dhex goosha qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Faransiiska.
Markii hore ee baasaboorka koronaha loo bixiyey lasoo saarayay, ujeeddadu waxa ay ahayd in ay isticmaalaan amaba ay sitaan dadka iyagu imanaya goobaha hiddaha iyo dhaqanka sida golaha murtida iyo madadaalada, sineemooyinka iyo madxafyada. Hase yeeshee haatan dalkaasi Faransiisku waxaa dowladdiisu go'aan ay ku gaartay in lasii ballaariyo oo dadka maqaaxyaha imanaya iyo kuwa tareemada qaarkood raacaya laga hubiyo in ay sitaan baasaboorka corona, kaasi oo caddaynaya in qofkaasi uu tallaalkii dhammaystirnaa qaatay iyo in kale, amaba xanuunku uu hore ugu dhacay muddo 6 bilood gudahooda, amaba qofkaasi uu iska soo qaaday baaritaanka viruska corona muddo ka hor inta aanu safarka soo gelin. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen codka Soomaalida Finland SSM Verkosto, intaa ayaanu dhegaystayaasha qiimaha leh ee mar kastana la socda aan kusoo koobaynaa. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno mid la mid ah barnaamijkan, waa bahda SSM Verkosto oo dhammaantiinba idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.